Bisinka, bisinka, bismillah. Marka barnaamijku waa kaa oo dee in maamulkii dhaqaaqay, maamulkii SSC dhaqaaqay, wax ku garanaysaa inay magacii loo bixiyey magac kaga jawaabeen. Sool Bari baa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey Bariga Sool, deegaanka Bariga Sool bay ugu yeertay Soomaali diidku. Iyaguna waxay ugu yeereen kooxda goonigosadka Waqooyi Galbeed. Marka labada kii saxan waa ogaan doonaa, laakiin waxaa wax yar inaan ka dabageeyo sida cinwaankaba ku qoran. Maanta dagaal maaha wixii dhacay. Wixii dhacay dagaal ma ahayn. Maanta wixii dhacay dagaal ma ahayn, laakiin dhimashana waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa, wararkuna waxay sheegayaan maxaabiis in la kala qabsaday. Balse dagaalkaasu suu ku bilowmay inaan idinka dabageeyo, idinka update gareeyo wixii warar aan ka soo helay oo ilaa galabta ku maqnayn, idinka dabageeyaan meesha ma soo fadhiistay, maadaama aan ku suganahay deegaanada SSC Khaatumo, weliba aan joogo caasimadda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Abbaara 2dii duhurnimo ayaa ciidamada Somaliland ee Soomaali diidka ee ku sugan aagga Ceergaabo waxa ay deegaanka Daanweyne ee bariga gobolka, ee bariga degmada Ceergaabo, meel u jirta 70 kilomitir magaalada Ceergaabo, ayaa waxay ku weerareen dad xoola dhaqato ah. 11 nin oo xoola dhaqato ah waxay ku soo weerareen gawaari tiknika ah, iyaga oo ka wareersan aqoonsigii iyo safarka ra'iisul wasaaraha iyo muudhkiiba iskaga qarinayeen. Magaalada Ceergaabaan laga soo abaabulay. Waxay soo weerareen 11 nin oo xoola dhaqato ah oo geel la joogay. Waxay ku soo weerareen gawaari tiknika ah. 11kiina waa isdifaaceen, gurmad baa aaday. Marka in la isu gurmadayo way adag tahay labada dhanba. Sababtuna waxa weye waddanka roob baa ka da'ay, deegaanka roob baa ka da'ay. Meel rag isku galayna dee waa garanaysaa, dhimasho iyo dhaawacba waa yeelanaysaa. Dhanka ciidamadan maamulka SSC Khaatumo oo markaas iyaga dad xoola dhaqataa waaye, iyagu ciidan ma ahayn diyaarsan oo macnaha dagaal u diyaar garoobay, balse waxa soo weeraray dad hubaysan oo gaadiid wata oo ku talagalay inay dad laayaan, dadna qafaashaan, si ay jawaab ugu helaan dadka kaga xirxiran magaalada Laascaanood ee maxaabiistii Gooja Cadde lagu qabtay. Markii wada hadal baa soo dhow oo dee lagu wada hadlayo sidii nabad loogu wada joogi lahaa meesha. Ilaa SSC Khaatumo waa la aqoonsaday, waxaa laga rabaa sidii muqdara oo maamul ah oo maamul Soomaaliyeed ku xirana inay maamulka walaalahooda oo Soomaaliyeedna ula dhaqmaan oo Hargeysa ku godoomo khayaaliga 30-ka sano loogu sheekeynayay. Marka waxay miis kala soo fadhiistaan bay rabaan. Iyagu dhowr iyo 20 qof bay hayaan. Qoladan maamulka SSC Khaatumona waxay hayaan nin 400 iyo xoogaa, awal 500 iyo xoogaa bay ahaayeen. Kuwii kale waa tii la kaxeeyey maalintii dhawaato oo ra'iisul wasaare Xamse ku hagoogtay intii maatada ahayd ama xayeyshida ahayd, waa tuu kaxeeyey. Marka si ay u helaan waxay miiska la soo fadhiistaan ayay weerarkaa soo qaadeen. Yay weerar ku soo qaadeen marka? Ma ciidan reer SSC Khaatumo ah oo meel jooga oo la garanayo? Waa maya. Dad xoolo dhaqataa oo 11 qofa oo geel la jooga ayay soo weerareen oo gawaari tiknika ah ku soo weerareen. 70 kilomitir bay u jidhaa magaalada Ceergaabo, dhanka bari bay ka xigtaa. Dee waa iska garanaysaa, qalasyadii qaaqaawanaa waa isdifaaceen, gaari bay qabsadeen, iyagana nin baa laga dilay, iyaguna saddex nin bay Soomaalidiidka ka dileen. Waa Soomaalidiidka markaa kuleeyahay, dee nimankii abaabulaayo oo Ceergaabo ka soo duulaan tegey bay ka dileen. Sheekada intaa dheer waxa waaye deegaanka laftigiisa waxaa la yidhahdaa Daanweyne. Ma garateen? Deegaanka laftigiisa waxaa la yidhahdaa Daanweyne oo anuu uma bixin. Khasaaruhu waa badan yahay, balse waxaa la ii xaqiijiyey in qoladan xoolodhaqatada aan nin laga dilay, gaarina ay qabsadeen, Iyagana kuwaas dhanka kale oo Ceergaabo ka soo duulaan tagana saddex nin laga dilay. War jiraaba cakaaro iman oo way soo baxayaan. Warkaana waan ka daba tegi doonaa. Waana dad xoola dhaqataa, ciidan is arkay oo labada maamul ahi ma jiro. Wararka ma fahanteen? Dad baa waxay leeyihiin kusoo wacaya, ciidama islaayey, dagaal baa halkaa ka dhacay, see wax u dhaceen? War weligeed ba ciidan la weerarayay, dad xoola dhaqataa oo meel joogo iska diyaarsano oo qalsadii qaaqaawanaa ah. Deegaanka waxaa la yidhaahdaa marka bariga magaalada waaye, Daanweynaa la yidhaahdaa, dooxada Dhuur Madare dusheeda weeye. Anuu deegaanka nin kala yaqaan baan ahay, si fiican u kala garanaya. Marka arrintan way soo noqnoqotay. Waa in arrintan xal deg deg laga gaaro. Waa in magaalada Ceergaabona jawaab cad loo helo. Jawaab cad waa in loo helaa oo dadkii magaaladan lahaa ee Warsangeli ee Dhulbahante leh waa in la keenaa magaalada, in la xoreeyo. Hadda waxaa hortaagan oo dagaal ka dhaco oo lagu kala baxo waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana tusaale idinku filan hadalkii warbaahinta la soo istaagay oo ahaa "Nabad baan ka rabaa." War maxaa nabad ka rabtaa, madaxweyne? Doorasha adiga kuu muuqata iyo inaad cod ka hesho Somaliland goorta federaalka aado, balse dadka deegaanka waxaa dhibaysa inay guryahoodii ka maqan yihiin. Waxaa dhibaysa in wax badan baa jirta, dhibaatooyin badan baa jira. Marka ninkuu yidhi sinaan mayno adnadii sarrayntiisa, halkan waxaan fariin uga dirayaa beelweynta Warsangeli: intaan la gaarin shirka May, shirka bisha shanaad intaan la gaarin, waa in jawaab deg dega laydinka helaa, sababtoo ah guddigii labada dhanba waa diyaar oo arrintaa loo saaray. 22-kii guddiga ahayd, 10-kii Dhulbahantena waa la diyaariyey saan xogta ku hayo, 11-kii Warsangelina waa diyaar saan xogta ku hayo. Waxaa la rabaa jawaab deg dega in la helo. Jawaab deg deg waa in la helo. Nin gurigiisa nabad ku jooga oo iska baashaaraya oo mukeyf ku jira oo jooga Boosaaso jooga inuu idinku yidhaahdo Ceergaabo nabad baan ka rabaa, 30 sanona ay dastuur ugu qorayd, waxaan qabaa inay tahay quursi. Waxaan qabaa inay laga faa'iidaystay kala daadsanaantiinna. Waxaan qabaa in ay ceeb idinku tahay iyo sumad inaad gurigiinnii oo la haysto iska sexseexataan. Waxaa ceeb idinku ah in magaaladii caasimadda u ahayd gobolka Sanaag oo magaciinu ku suntanaa, marka Warsangeli la yidhahdo waxaa lasoo xasuusanayaa waa Sanaag. Sanaag inay maqan tahay wax laga kaftami karo maaha, wax loo jeedi karana maaha. Nimankaa Dhulbahante ama maamulka SSC Khaatumo waa diyaar, mar walba iyagu waa diyaar, laakiin nimankii Warsangeli ee saraakiisha lahaa, ee isimada lahaa, ee cuqaasha lahaa, ee odayaasha lahaa, ee Rabadaan ka hor ina ku lahaa waxbaan xoraynaynaa, war si fiican u dhegeysta hadalka, oo gawaarida dekadda Boosaaso kala soo degayey, oo gawaarida ka soo gadanayey Dubay ka soo gadanayey, war gawaaridii ma dib baa u iibsateen? Gawaaridii ma dib baa u xaraashateen? Sootaynu isku ogeyn in Ceergaabo la soo qabto? Sootaynu isku ogeyn oo u shirnay Dhulbahante iyo Warsangeli, aynu ku shirnay meesha la yidhahdo Ceelbu, oo aynu nidhi cidna uma baahnin, annagaa isku filan, magaalada annagaa xoraynayna, inaga warsuga? Maxaa isbedelay? Wuxuu masawir bay ku soo dhammaatay? Wuxuu ma muuqaal la iska duubo iyo reer hebel baa qori soo gatay bay ku soo dhammaatay? Wuxuu ma hebel baa soo socda iyo heblaayaa diidan bay ku soo dhammaatay? Wuxuu ma in Siciid Deni lagu raaligeliyo nabadda Ceergaabo bay ku soo dhammaatay? Wuxuu ma laablakac bay ku soo dhammaatay? Warsangeliyow, jawaab baa laydinka sugaya.
Warsangeliyow, jawaab baa laydinka sugayaa. Laba mid soo gala: maalinba gaari meelaha ka soo kaxaynina, maalinba gaari sawira la soo gelinina, maalinba Calmiskaad baa ku mashquulsannahay ha oranina, maalin SSC Khaatumo aan ku mashquulsannahay iyo Maakhir baan dhisanayna ha oranina. Nin la sugayow yaa sugin. Magaalo Ceergaabo jawaab ka keena, ama ha noqoto magaalo Soomaaliya o dhan baa lu kala qabsatay, dib bay u kala ceshatay. Dee wax cusub wuxuu maaha. Magaaladaa waa ka tashanay oo inta noo hadhay baa nagu filan. Waa wax la yaqaan oo weligeed in rag laga adkaan jiray, laakiin waa soo socdaa iyo waa sii socdaa iyo i arka iyo gaari baan soo gatay iyo gaari baa dekada iga xaniman iyo shir baan ku jiraa iyo waa ballansannahay. War waxaan ceedahayn ka dhaxli maysaane, meesha ka kaca oo sida dadka idinla midka ay u nool yihiin u noolaada. Waxaan fariin u dirayaa qola caraysan oo meelahan warwareegaysay oo la igu yidhi magaca Maakhir bay ku socdaan, magaaladay waxay ka dhex raadiyaan waryaa beri qada noo samaynaya. War meesha maqadaa u timaadeen mise inaad dadka masiir kala hadashaan oo Ceergaaba si loo aadi lahaa kala hadashaan baa u timaadeen? War meesha masawir baa u timaadeen mise in la idin sheego oo la yidhaahdo halkaa niman Maakhir sheegta baa marayay baa u timaadeen? War xishooda, xayaa lilah, dadka ka xishooda oo dadka caqliyadooda ilaaliya, oo haddiidin go'aan qaadan karin oo hadalka iyo faanka ficil ku dari karin, war dee kaamirooyinka ka dhuunta, war kaamirooyinka ka dhuunta. Warsangeliyow, iska dhiga meel, iska dhiga bahalaha kan aa la wareegaysaan. Nin ficil sameeyey oo rag iska dhiciyey baa wuxuu sameeyaa kaamira soo hor fadhiistaa, sawir bay meel ba la ordayaan. Maakhir, Maakhir, war baalka ii sheer gareeya. Bal Warsangeli baan ku soconaya cabaare. Warsangeli in runta loo sheego ma jecla, iyagu runta isuma sheegaan, way kala xishoodaan, ma kala baqaan, ma kaftamaane dadka kale la kaftamaan. Iyagu islama kaftamaane dadka kale la kaftamaan. War hadday kala baqaan oo kala xishoodaan oo is-hoggaamiyaan oo hoggaan leeyihiin oo dad jira yihiin oo deegaankooda ku xisaabtamaya yihiin oo dad ceebta ka dhiidhiya yihiin, war iyagoo Ceergaabo la haysto sawir uma wareegeen iyagoo magaca Maakhir sheeganaya. Magaciibaa waa sida taaye, maxaa ficil ugu dari weyday? Imaanka Alla kaa qaad. Dad waxaan arkayay meelaha isimada iyo aflagaadaynaya. War isimadu haddiiba ay toodii gabeen oo ay dana shakhsiya ilaashanayaan, idinku maxaa la idinka waayey guddi dhallinyaro ah oo isu xilqaantay in ay faanka ficil ku darto? Maxaa la idinka waayey guddi dhallinyaro ah oo abaabulan oo jirta? Hal urur oo dhallinyaro kama jiro gobolka Sanaag. Walaa Baran buusan ka jirin, walaa Dhahar buusan ka jirin, walaa Hadaafti buusan ka jirin, walaa Xingalool buusan ka jirin. Ma jiro. Carar ii sheega urur jira. Haba jire, haddii uu xitaa jiro urur danaha dhallinyarada iyo deegaanka Warsangeli ka shaqaynaya, maxaa loo waayay? Waa la arkaa dhallinyaro dad kale la socoto oo dad deegaanadii joogto oo urura ku jiro oo balbala iska dhigaya. War dadka kaleba, dadka kalena inaad dhex boodaan waa jeceshihiine, horta tiina ma hagaagsataan? Ila ninku markuu tiisa hagaagsado butu kale ka faallooda ama wax ka yidhaahdaa ama rag miis la soo fadhiistaa oo la kaftamaa. War meesha ka kaca. Dhallinyaradaan la hadlaya Warsangeli. Waxayba ka dhigteen waxay views ku raadiyaan, views waxay ku raadiyaan bay ka dhigteen magacii reerkooda. Halkaasuu soo fadhiisanayaa, Warsangeli baa saa la yidhi, wuu kula soo aadaya hooyadaa iyo Warsangeli iyo dhaladii ku dhashay hoos. Anaa hadda kule, war ka daa magac xumada iyo dhaqan xumada aa dadka ku wadid.